Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada qodobkeenna caawa oonu kusoo qaadanayno waraysi aanu la yeelanayno Caaqil Geesh Aadan Bile oo u sharaxan golaha wakiilada baarlamanka Somaliland oo ka mid ah xisbul xaakimka musharaxiinta Kulmiye ayaanu waraysi la yeelanaynaa, waxaana si toosa u khadka ugu jiraa. May maqashaa, musharax?
Si fiican baan kuu maqlaa, si fiican, si fiican.
Waxaad nooga warbixinaysaa bal guud ahaan waxqabadkiina idiin qorshaysan. Marka hore bal horta inaa iskaaya barto halkaad ka sharaxan tahay oo dadka na dhegaysanaya si ay maaragtaane kuu bartaan, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Adeer, magacayga waxaa la yidhaahdaa Geesh Aadan Bile. Kolley dad badan baanu isnaqaan. Geesh Aadan Bile, waxaana ka sharaxanahay gobolka Selel iyo Awdal. Waxaana ka sharaxanahay xisbiga Kulmiye, waxaanan golaha wakiilada ayaan ka sharaxanahay. Barashadayda hore waa intaas.
Bal waxaad
Waxaanan ku jiraa doorashadan hadda 31-ka May bilaabaysa.
Bal waxaad nooga warbixisaa bal waxqabadkiina ama maaragtaanay waayo aragtinimadaada shaqo ee aad soo martay ee maaragtaanay Somaliland xilalkii aad ka soo qabatay yaad nooga warbixinaysaa.
Wallaahi shaqooyinka anigu waayo-aragnimadaan soo maray, ilaa dugsi sare waan ka soo baxay waqtigii Maxamed Siyaad Barre. Hadduu ebeydmo isku duwo ganacsi waan soo noqday. Haddaan anu kuu sheego CV-gayga, gole degaanna waan soo maray oo heer degmooyinna waan soo maray oo waan soo xakumay, to aan guddoomiye ka noqday iyo midaan golaha ku jiraba. Intaasaan kugu soo yarkoobi karaya hadda.
Waxaad iiga warbixisaa bal hadafkiina siyaasadeed ee xisbul xaakimka Kulmiye ee ka sharaxan degmooyinka laysku yidhaahdo Awdal, bal waxyaalahaas aad xoogga saari doontaan shantan sane hadday shacabka ayni doortaan waa Salal iyo Awdale.
Horta weliya waxaan kuu sheegayaa, markaad xisbi iska sharaxayso, cid waliba xisbigaas dee xisbiga dantiina ka dhex aragto baa isku sharaxday, geeyo maaha.
Sax.
Duruufta haysata.
Haye.
Marka annagu ka soo jeednaay xisbigaan leenahay, duruufaha idin haysta waad kaga bixi kartaa, waa kan hadda annagu aan gallay ee xisbi xaakinka ah.
Haye.
Oo ta noogu muhiimsan annaga ee duruufta gaarka aan haystee noogu weyn ee aan tabayna horta, kolla waa horumar, kolla waa nin wixii uu lahaa raadsanaya, ma garat?
Haye.
Oo wixii uu lahaa ay ka maqan tahay.
Okay.
Marka horta wixii ka maqnaa ee aanu ama beel ahaan ama gobol ahaan tabaynay aanu lahayn, dadka waanu kaga duwantihiin, waa xisbiga aan leenahay uu keeni karaa wey. Waxa weeye waddanka Somaliland ee lagu sheegaya saddex meelood ayaa dhaqaalaha dalu ka soo baxa.
Haye.
Waxaa kusoo baxaa meel Berbera iyo Kalabaydh iyo Saylac, meel kale ka soo baxa male.
Haye.
Meeshaas Saylac ka dhaqaalo kusoo baxo, waxa ay ku qabaan kuwaan aan ka soo jeednay ma ay jiraan.
Haye.
Hantida soo baxda si toos u tagta maxay ilaa Hargeysa.
Dowladda dhexe wax uma qabato.
Dadka halkan ka soo jeeda.
Maxaad ka qaban doontaa?
Xataa dadkaan ka soo jeednay sida gobo dee waa tahaan ugu wagalay leedahay si ay ula siinaadaan kuwa Berbera. Dadku waa dastuur miduu leeyahay, xeer miduu leeyahay. Annagu waxaa nagu waajiba mar haddaanu golaha gallo, dadkayga waxaa muhiima inaan xeerka u ilaalino horta kow.
Kow.
Annagu ma nihin dadkii shaqa maalmeedka adeega bulshada laga sugayo subaxii, ma nihin.
Haye.
Laakiin waxaanu nahay kuwii xeerka u ilaalinayna, maadaamaanu golihii wakiilada nahay.
Hadda maadaama tin xisbul xaakim
Inanka baarlamaanka haa.
Ma
Maya, marka la soo baxaan kuu sheegaya ee golaha wakiilada la galo, annagu dadka waxaan u matalaynaa inaanu xeerkoodii u ilaalino, xeerka dalku leeyahay, in ay sida ummadda kale loogu dhaqa kuwa ayagana loogu dhaqa wey. Intaa ma garata?
Waan gartay.
Marka dhaqaalaha maxaad ka qaban doontaan? Dhaqaalaha si toosaad khadka ugu jirtaa, maxaad dhaqaalaha ka qaban doontaan, kaabayaasha dhaqaale?
Waxa weeye kaa la dhaafinayo ee meelaha kale lagu dhisayo ee iyaga uun laga qaadayo ee waddankooda mara, waa inay qaybtii ay lahaayeen ka helaan wey, si iyaguna kuwooga lagu dhiso. Intaa ma garatay?
Waan gartay. Xagga shaqa abuurka maxaad ka qaban doontaan dhalinyarada bilaa camalka?
Maadaama ka wallaahi taasi aad bay noogu ragaadisay, aad bay u badan tahay. Waddankayguna waa meel iska curdina, waa meel baan ictiraaf haysan. Xaqiiqadana waxa weeye wixii jira in laga hadlo baa muhiima, inkastoo iminkaba aad wax loo qabtay markaad eegto caafimaadka oo kaliyo oo ay MCH-yadii iyo isbitaaladu ay yihiin kuwa aan odhan karno way nagu filan yihiin oo waa la dadaalay, haddana kow kama qodna. Waxay noqonaysaa iskuullada waxa weeye annaga iminka ilaa heer dugsiyo sare waan leenahay, laakiin jaamacada manaan gaarin, oo halkaa waxbaa laga qabtay, caafimaadka waxbaa laga qabtay, laakiin dadkaygu xagga shaqa abuurka aad baan ugu liidanaa, aad baan ugu liidanaa. In dee loo fakeray noqonaysaayo lagu abuuro wax waa wax qasaba shaqa abuurkaana inuu ahaado mid ay bulshaduna qaybteeda qaadato, ma garata?
Beesha degta Salal shaqa abuurka siday ku yihiin oo looga qayb geliyaa? Maxaase usoo kordhin doontiin inagu haddaad golaha baarlamanka aad gashaan?
Wallaahi waxaan is leenahay inaanu horta degmooyinka markaad eegto kuwaa degmada Saylac waa degmooyinka dagaalo badanna ka soo baxo, haddana dadkeedu degmooyinka ugu liitaan. Waayo milix baanu leenahay, kalluun baanu leenahay, milix waanu leenahay, kalluunna waanu leenahay. Labadaa midna wax laga isticmaalayo oo ay dadkaygu ka isticmaalaan oo ay hanti ka helaan ma jira, ma garata?
Xaggee la mariyaa hantidaas?
Maye, yani wax dad wixii dee lama soo saaraba. Macnaha markaan ku leeyahay bad baanu leenahay, kalluun baa jira, cid soo saarta male. Xoogaaga kalluumaysigiina afarta Jabuuti u iibgeeyaan maadaama aan suuqu jirin. Markaa waxay doonayaan in lagu jeediyo si aynan dadka baryada dadka looga badbaado. Dee waa in badda lagu jeediyaa bay noqonaysaa oo dadka huuriyaal iyo dooyo iyo loo gado si ay dee usoo saaraan kalluunkooda. Waayo qofku wuxuu leeyahay unbuu soo saartaa. Milixi baa jirta, milixdaasi in suuq loo raadiyay doonaysa. Milixda way haystaan, laakiin suuq loo raadiyay doonaysa.
Suuq bay u baahan yihiin. Waddadii loo maraya suuqa ma helayaan? Inan waxa weeyaan wax soo saarkii haddii la helo oo maaragtaanay milixdii aad haysato, waddadii isku xidhaysay Jabuuti iyo maaragtaanay Saylac way burbursan tahay. Maxaad ka qaban doonteen xisbigiinu?
Wallaahi horta iminkaba mid guud oo ay World Banku ay sameeyeen oo dowladaha jaarka iyo World Banku ay kala saxdeen oo ay socoto, maxay toolay, sahaaminteedii baa jirta oo inaad idaacadaha ka dhegaysteen iyo inaad aragteen mooyaane, oo laga bilaabayo Jabuuti ka soo baxaysa oo sanadka dambe ay bilaabayaan oo ka baxaysa ilaa iyo Berbere toos u galaysa, ma garat? Fursaddaasi waa fursad adeegooda, adeega annagoo aan leenahay wax ka qaban karta. Haddii ay taasi hirgasho oo waddada ay World Banku yani bixinayo, waa wax aad loogu farxi karo. Dadkaygu inta badan wuxuu u badan yahay reer guuraa, dad maalinba meel jooga u badan yihin. Marka in lagu fakera dadkaygu in laga saaro reer guuraanimadu waa wax dee annaga noo yaalla iyo
Fariintaada ugu dambaysayd u gudbinaysid si ay fursaddan uga faa'iidaystaan adoo ka faa'iidaysanaya.
Gudbinayay waxay tahay, walaalkayow, fariinta anigu aan gudbinayay waxay tahay sanadkan maanta doorashooyinkii hore waan ku soo ragaadnay, waan ku soo dhibaatoonnay, wax badan baa dhexdayda yimi, xuquuqo badan oo lahayn baan ku weynay. Horta mid waxaan ka faa'iidaysanayaa fursadda aad igu waraysanayso. Waxaan leeyahay dhacdooyinkii hore dhacay ee doorashooyinkii inagu dhacay inay maantana inagu dhacdo maaha. Waa dadka degaanka anigu aan ka soo jeedaan sheegaya. Marka in haddii ay golo wakiila tahay Iyo golo degan hadday tahaba in la tashadaa ka muhiimsan. Taasi waa iga talo. Anu musharax baan oo dee nin musharaxan oo in taladaa jeediyaa waa xeer. Intaa ma garatay?
Waan gartay.
Oo waa iga talo. Waxaana leeyahay dadka aad waxaan kaga faa'iidaysanaya, war dadka aad leedihiin way bisil yihiin, waa waaye arag, waxbay qaban karaan, waxa way garanayaan, inay iyagu doortaan wey, waayo dadkooda waa yaqaanaan, nin walba ninkiisa waa yaqaan, ma garatay? In haddana beri la calacalo maaha, in beri ninku kursigun iska fadhiisto, haddana hawshii dad kale qabtaan, hawshii isaga loo doortay inay dad kale qabtaanna dee ma fiicna. Intaa ma garatay?
Waan gartay.
Waxaa nagu badan nin kursi la geeyo oo wixii loo hawshii wixii loo geeyey aan qabanayn, ama garada ka ahaato ama aqoon baa ka ahaatay, oo haddana qofkii kale aan ka fadhiisanayno, ku kale oo aan la dooranin hawshii qabanayo. Dadkuna waxay qofka u dooranayaan, waxay u dooranayaan baa jira, waxay ka rabaan baa jira, waxay beri kala xisaabtamayaan baa jira. Qofkuna waxa uu wax weydiiyaa ninkuu doortay. Intaa ma garat?
Waan gartay.
War markaa waxaan leeyahay anigu anigay doorta odhan maayo, waxaanse leeyahay wixii dadka sharaxan wixii waxaa ka soo bixi kara doorta. Intaasaan kaga faa'iidaysanaya waraysigaaga. Nin weyne anigay doorta ma idhaaho.
Caaqil.
Axsaabtana dee waa la garanayaa.
Haye, xisbiyadan la tartamaya iyaguna loola siyaasadeed iskula jirtiin, shacabka maxaad macnaha
Dee horta annagu waa saddex xisbi, waa la iswada yaqaan. Qola wixii la yidhaahay dee tiradu midhow buuxisay dalka mar kaliya kama taliso. Waa 20 sano uu jiraa, mar kaliya talada dalka kuma guulaysto. Xisbigaad ku jirtay hadduna talada dalka ku guulaysan inuu ku hamiyeyna, dee waxaad ka gashaaba wax meesha yaalla maaha. Waxaad ku jirtaa waa inuu ahaadaa mid talada dalka ku guulaysan kara ama qabsan kara ama u socdaba dee. Annagu dee markaa waxaan u haysanaa kolley xisbi laba jeer guulaystay baan ku dhex jirnaa oon hadda la joognaa, kuwa maamula ah.
Xisbiga aad ku jirto xuquuqda dadkan May maqashaa?
U malayn maayo oo weliba cidda xukuntaana.
Waxaan ku idhi xisbiga aad ku jirto ee xisbulxaakimka, dadkan xuquuq aad ka soo jeedo xuquuqdooda ma simayaayo, maaragtaane xuquuqdooda ma u soo ridi karaa saamigii ay lahaayeen ee hadday golo deegaan tahay, golo maaragtaanay qaran tahayba, ma u soo ridayaa saami qaybsiga?
Markaan dhacdooyinkii hore iyo siduu u fikiri jiray eego, cidda waddanka haysataay maanta siduu u fikiri jiray markaan aqaano, waxyaalihii uu ku hadli jiray markii khalkhalka doorasho dhacay wuxuu ku hadli jiray markaan eego, wallaahi waxaan leeyahay waa ka keliya idigu dhow ee soo dhici kara ayaan is leeyahay. Waayo annagu waxaanu naallaa waa la garanayaa. Dad badan wax la wadaagnaa, dadyow kale aanu jaar la nahay oonu ehel la nahay. Marka waan ka duruuf duwannahay dadka bartiga degay. Intaa ma garata?
Haye.
Marka inaan xisaabtana loo baahan yahay dee, tu degaan iyo tu galo wakiilaba inaan xisaabtano, wax isweydiino, isku tanaasula loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dee odayadaa yimiday oo weliba aqalka boqorka ka socday waa noo yimaadeen, waana waaniyeen, waxbay noo sheegeen. Ciisuhuna wuxuu mala moodaya wuu dhiibay.
Haye.
Intaa ma garata?
Waan gartay.
Dee qole iska diiday waa jirtaa oo aan weli joogsan, laakiin annagu kolley qoladii yeesha baa nahay waxay keeneen.
Haye. Caaqil Geesh Aadan Bile, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inaad taladaada insha Allah ay maqli doonaan waan rajaynayaa xubnaha kale. Aad baan kuu salaamayaa, waxaan kuu rajaynayaa insha Allah guul.